Waa istusnimo, waa dulinimo, waa akhlaaq xumo.
Odagu qof ma uusan dilin, kowka ma uusan siin, iska daa inuu qof dilay, xitaa ma uusan dhaawicin, wuu dhangadeeyey ilma adeerayaal.
Canuga yar ee carabka marka iyo familkiisa inay Garowe ka cararaan guud ahaan Puntland wax kale maaha ee waa ninkii garaacay wiilkan yar, odaygii garaacay qabiilkiisa xanaaqay.
Maxkamadda ka hor jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalinkaas sidii joogtada ugu xir, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 kusaa ugaar subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana qof kasta kasoo dhiibto. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta maalmaha dhan taagan ee odaygii Soomaaliyeed ee garaacay wiilkii carabka 40 sano lagu xukumay Garowe ka dhacday, qisadiisa, familkii wiilkii carabka ahaa oo u baxsaday dalkooda. Qodobka dambe waa sheekadii tahriibka, waa u xiisteen goley part 4 ayaa idiin soo gudbi doona oo ah mid aada u xanuun badan. Qodobkooda ku bilaawno wiilkii yaraa carabka ah Yamanta u dhashtay ee loo maxkamadeeyey odaygii garaacay ee Garowe lagu xukumay 40 sano, oo wiilkii familkiisa Garowe ka carareen, Yamanay ku laabteen, ayagoo ka baqaayo in ninkani la maxkamaday 4 sano lagu xukumay qabiilkiisa inay dilaan. Soomaalidu waa kacdaysaa ogtii, way ka xanaaqeen 4taas sano, ayagoo leh wadamada carabta ah Soomaalida waa lagu dhibaateeyaa, cadaalad ma helno, sidee wiilkan dartiis oo odaygan miskiinka 4 sano lagu xukumi karaa? Horta marka Ilaahay laga baqo, aabbahan ama odaygan waayeelka ah askariga ah qalad uu galay oo canug yar ayuu garaacay, isagoo taas ku qaldan haddana ficilkaas uma qalmin 4 sano. Marka Ilaahay laga baqo, 4 sano muu qalmin aabbahan ama odaygan in la ganaaxo, la xabiso waa sax, 4 sano ma helin. Laakiin 4tii sano waxay dhashay marka in familkii carabta loo hanjabo oo la dhaho idinkaa idinka areynaa, qoryo loo qaato, taas oo sababtay familkii carabta inay iskaga baxsadaan wadankoodii dhankaas iyo Yaman.
Waxaa dhammaantiin wada ogeydeen maalin dhowta inay dhacdo foolxun ay ka dhacday magaalada Garowe, inuu oday Soomaaliyeed wiil yaroo ajaaniba uu gacan u qaado. Kadib ay dowladdii ogaatay, odaygii lasoo qabto, xabsigii la dhigay, cunugiina lasoo qaaday, waxa weeye la xaal mariyay isaga iyo aabiisba, caamad madaxa laga saaray. Ilma adeerayaalow, kadib waxaa soo baxay xukun. Anigu sida aad maqlayay oo la yidhi odaygii waxaa lagu xukumay 4 sano. Odaygu qof ma uusan dilin, kowka ma uusan siin, iska daa inuu qof dilay, xitaa ma uusan dhaawicin, wuu dhangadeeyey. Ilma adeerayaalow, odagaa markaan eegnana 4 sano iska daay, xitaa one year wallaahi oo xabsi uusan xamili karin. Waxaa laga yaabaa cunugaa yarka ah, odagaa miskiinka ee waxa weeye reerihiisa u shaqaysanaya oo odaygaa danyarta ee miskiinka ah, cunugaa inuu dhibaateeyey oo ku kaliftay ushaas inuu intuu qaato iska uleeyo. Waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa, dowladda sharafta leh, in xukunkaa dib loo eego oo odagaa miskiinkaa lasoo qabto, waxa weeye xukunka dil waxa uu sameeyey iyo xukunkiisa isku baalasi gareeyo. Cunugaa ha loo yeero, hortiisa ha lasoo istaajiyo, madaxa ha ka dhunkado, ha raali geliyo. Laakiin cunug yaraa uu uleeyey uu 100 jeer dhali karo, ilma adeerayaalow, odagaas 4 sano xaashaa lilaahi laguma xukumi karo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, haddii waxaas wax jira ay yihiin oo 4 sano lagu xukumay, in laiska waxa weye xukunkaa dib loo eego oo waxa weeye odagaas xorriyaddiisa lasoo siiyo. Isagoo waxaa laga yaabaa inuu ciyaal yar yara u shaqaysanayay.
Isku soo wada duubay, markaa fiirisid dadka caradooda intay la egtaa, familka inay baxsadaan oo wadankooda iskaga laabtaan way u qalmaan, maxaa yeelay carada iyo weliba ciilka dadkan loo qaaday mid yar ma ahayn. Marka waakaasa dadki waa carareen, familkii wiilkan way baxsadeen, Yamaneen u baxsadeen kadib carar ka dhalatay ee 4tii sano ee lagu xukumay aabahaas ama odagaasi wiilkan garaacay. Qodobka dambe la daawada sheekadii tahriibka part 4. Ninkaan ka sheekeynaya qiso xanuun badan oo tahriib ku qabsatay. Qisooyinka tahriibka sababta u xoojinaya waxay tahay dadka waxaa rabaa inay tahriibka nacaan oo ay ogaadaan tahriibka inuu xanuun badan yahay. Ilaa daawad markaa dhamaysatiin labada qodob daawad, waxaa kale leed comment inoo wadaag.
Magafaha horta hore waxaan soo galnay maqrib ayadoo ah, annagoo 62 qof oo Soomaaliya, gabdho iyo wiilal isugu jirno, meel Ijdaabiya la yiraahdo oo saxaraha bartankiisa ayaa nin Cali Baaba la yiraahdo waxaa ugu dhisan laba qol iyo hal musqul oo jirka. Magafaha is kind of like waa term waaye oo inevitable a laga wadaa, waa qof kastoo soo tahriibay wuxuusa gafin, tuugo meel fadhisa waaye, lacag kaa qaadanayaan, hadhowtana ku geynayaan safaaradda Libiya ee Tripoli ee Soomaalida. Marka nin Cali Baaba la yidhaaha haysto.
Waa marka Cali Baaba, Qays, Maxamed Muuse, tiim badan waa wada Liibiyaana. Bas magafihii marka annagoo 62 qof ah oo Soomaali nooc kasta isugu jirno, gabdho iyo wiilal, gobol kasta laga yimid, meesha isugu nimid. Bas Cali Baaba marka wuxuu nagu yiri, dhegeysta, horta waxaan cunay, waxbaa nala siisiyey, waa loo kala kiciyey. Wuxuu yiri, yaa cunto karin yaqaano? Hilib iyo bariis aa la keenay, aa la kariyo, qubays wixii rabaa qubaysto. Waa la nafiso, habiyaa loo ekaaday. Cishii oo kale markay tahay anuu saas meel u taagan yaaban. Marka markaan soo tahriibayo waa dhaawacnaa, xabadaha igu soo dhacday. Marka lugaan ka dhaawacnaa, saxriif soo fadhiga, lugta dhan waa ay xanuunaysay. Marka hadda dadka qubays iyo cuntay markay ka daba ordayaan, anigu waan taagana, lugtii aan yara jijimicsanaa, hamiya igu jiro. Is Cali Baabiya ii soo galo markas ayagoo bada qoryo wataan. Anuu yiri, tacaal. Marka xoogaa yaraanteediiaan Yaman u tahriibay. Sharmaakay xasuusataa miyaa laashee? Come on, Sharmaake shalle meehano sirtiyaa fakatay miyaa shalay Sharmaake? Waxaa dhacda marka Calibaabiya markii yimid wuxuu yiri, tacaal. Marka maadaama yaraanteyda aan Yaman iyo meelahaas u tahriibay, af Carabiga waan aqaanaa. Waa raacay qol irid bannaanoo dambe oo barxadda ugu yaallo i geeyey. Wuxuu igu yiri, taleefon iisu taagay bar, taleefonkaana wacanee, ehelkaagaad wacee, $600 aa xawaaladda Qaran la yidhaha bis laguu soo dhigaa. Waxaa soo diraha noqonaya adigoo ah Cabdirasaaq Dhowraa soo diraya lagu qoraa. Waxaa loo diraa qof la yidhaahda Saalax Maxamed Cabdallah oo jooga Khartuum. Intaas ahaa waaya. Walaashay Mulki, waa ku salaama bay Mulki, I love you so much, oo Sweden joogto, aan nambarkeeda kor ka hayaa. Waa wacay Mulki, abuu Cabdirasaaq, ma nabad tagtay? Intee mareeda? Saxriima ka soo baxday? Abaa waa fiicanahay kowdhe. Meelaa magafa nagu haystaa, lacag $600 ah oo iga rabaa, xawaalada Qaran oo ku rabaa. Saalax Maxamed Cabdalle nin la yidhaahna waa loo diraa, soo dirahana Cabdirasaaq Maxamed Cali aa ka dhigeedaa. Horta hore Milki waxay tiri, wadaayow, horta hore xawaalad Qaran la yidhaahda meeshaan joogna kuma taalo. Kow, lacag intaan xawaalad geeyine Cabdirasaaq Maxamed Cali kuma diri karo, Mulki Maxamed Cali aan ku diri karaa, waayo ID aa laska rabaa, ID Cabdirasaaq ku qorayana ma haayo. Ee aabe iyo faamilka Xamar joogaan kuugu diraa, ayagaasaa Soomaaliya waa laga yaabaa inaa ID lisweydiinayn, xaggaa lagaaga soo diro. Waayahay, carabkiyaan inta u sheegay. Marka wuxuu nin xariifaat waxaa saas u boobsistay, inta ii yar fadhi, qof kastoo soo saaro waxaad samaysa u sheeg, intaasoo kale ehelkiisa u sheego. Meeshiaan iskala fadhiistay, gabar yaro reer Hargeysa waa salaama aad isu naqaano ala soo saaray. Tug, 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 tug. Markaasaa la yiri, u sheeg gabadhan reerkeeda ha wacdo, sidii ha tiraahdo. Gabadhi wixii aan u sheegay, taleefonkii qabsatay, hooyadeed ayaa wacdo. Hooyo, hooyo markii la yiri, ooyinay jabsatay. Islaantani waa oyda, ayadina waa oysa. Carafkana miniduu rabaa in wax lagu dhameeyo. Naagtan aamusi yiri, ooyeyso, ooyin ha noo dambayso, lacagtii arrinteed hala dhameeyo. Ayadana ooyin iska gashay gabadha. Dhagaxow inta qaato halkaas foolkaa kaga dhufta bax. Anuu u jeeda gabadha wejiga inta qarxay, dhiig buu soo yiri. Waa naxa. Marka ninkii aan u maleeyaa nin qabow inuu yahay wuu iiga naxsaday. Gabadhii aan madaxa qabto, nin saa wada Calibaaba wuxuu please come on. Wuxuu yiri, xagga iigu ooyso waalidka lacag. Anigu yiri, adi la hadal waalidka. Maamadii aan yiri, maala gabadhii maa la dilay, islaantii isku oyso. Ereedoy wax barbale oo jira gabadhaad waa la daqray, ooyinteedaan lagu daqray. $600 ninkaan rabaa, nin Saalax Maxamed Cabdalle la yiraahdo oo Khartuum joogaa loo diro, Sudaniisa soo dirahana inantaada magaceedaad ka dhigay. Hooyo macaano, inantu ayada keligeedaan ka dhalay, inantii ilaa lacag waan haysano, annagaa soo direen. Adii maamadii iyo tii dakrineedaan ku yara mashquulnay. Arrinta waa dejiyey. Labadeena bisaa marka habeenkii ugu horreeya hadalnay. 60kii kaloo qof gudahay noogu jiraan. Xaroodowna yiri, wuxuu yiri, biritool shan foonan keenaa, shan taleefon. Adigana wuxuu yiri, waxaa mas-uul ka taha taleefanada. Qofkii nabad rabaa 2 daqiiqo u haystaa, ha yiraahdo baa warkaa u sheego dadkii.
Waayahay, dhalinyaradii waxaa Cabdiraaqo marka dad badan isma naqaano. Adiga mid yaroo Caliyar liira Maraykanku jooga, waa salaama, iyo oo reebonder isla ahayn, iyo 11 qof oo reer waqooyi oo jidka isku soo baranay ilaahay oo saaxiibo soo noqonay, asla soconaa. Intaan kale laakiin isma naqaano, laakiin meeshaan dantii isxaraa un lasu soo bartay bes. Subax waaga markuu beriyo, Cali Baabiyo shan moobeel wado oo niclayaal yaraa noo yimid. Wayna Cabdirasaaq, taal shan telefoon uu ii dhiibay. Wuxuu dadka dhan saf la soo geliyey, shan line ah. Qolo kasta markaa telefoon u dhiibeeda waxaa u sharaxeedaa Saalax Maxamed Cabdallah, Khartuum, $600 soo dirahan aad iska dhig tanu sheeg. Marka horta dadka reer waqooyiga ah way fahansanaayeen oo way yaqiinin jidkan Xamartan iyo koonfurtan iyo Puntlandtan iyo Baydhabadan. Malaha taariifka maysan aqoon, wareer reerkii waceen. Marka hooy waxaa waaye ninka magaha, laakiin raggan reer waqooyiga waxaaba jiraba dad Tripoli joogoo filimka usoo xiray mar hore oo they know processka. Markaasuu leeyahay maniga Muna Saalax ama Xuurshow. Marka waxaa jiro dad muqallasiinoo nooga horeeya Tripoli ayba ku xiran yihiin, yaqaanaan. Anuu reerkayga ma wacanayo, Muna Saalaxa lii wacaa, Niciimo Daahir, dadkaas amaa dembi gelinaa. Waa dad wada taariibiyaasha dadku xadirayo, waa Cabdilcajiis, Niciimo Daahir, Muna Saalax, Xuurshow, Axmed Reexaan. Waa aday xarfaanta ugu waaweynada Tripoli fadhiyo, dadka doomaha saaran, dadkaasay wacanaya. Marka anigini maanta maadaama aan moobeelka dhiidhiibaya xoogaa, waxaa noqday magafa labaad. Carabkii iyo dadka aan isla nimid anaabuu dhexeeba. Cabdirasaaqo walaal, Cabdirasaaqo, Cabdirasaaqo. Carabkiina waaba ii begiyey. Wuxuu yidhi, xariifkan waaba shaydaan weyn. Wuxuu igu yidhi, dhegaysanayo, 62dan qof haddaa saas iila dhamayso, lacagaana kuugu daraa. Marka dadka si loo qaadaya halis waayo, si qurux badanna waa kuu qaadaya yidhi. Adiga hadi kadibna ha ka cabsan, magafayaashaad ka mid tahay, tuug weynaad tahay. Hawshaas qof weliba iyo annaga yaan isfahm xumo naga dhicin. Bes kan u dir dhagdhag. Isla maalinta ku xogtay 15 qof lacagtoodii Calibaabi u soo dhacday, asoo liis watoo yimid. Hebel hebel hebel, Cabdicasiis Xasan Xaashi Jalax waa salaamaha saaxiibkay ugu horreeyay. Cabdicasiis Xasan Xaashi Jalax soo kac. Ragga isla soconayay gabdho 15 qof, laba xaajid sida qariya oo kalaa gadaal loo saarsaaray. Habeen madow waa la xirxiray. Annama gafayaashaanba kamid ah meesha khariif aan iska dhigaa. Habeenay naga tageen. Isla subaxi Cabdicasiis yaa soo waceen, Cabdirasaaqow, safaaradda Soomaaliya ee Khartuum waxaan joognaa Tripoli. Jaa waxaan qiyaasay xalay qof kaa tegey isla beri subax hadduu safaarad tegayo, saxaro dheer inaanan joogin oo magaalo aanu dhownahay. Adiga wixisaan u wadnay shan qof oo Ilaahay cirka ka soo rido, waxaa socoto reer iyo ciday waxaan aan lahayn, lacagna meel kasta hadday aadaan aanan bixi karin. Anigii shantaas soo harnay bes. Wuxuu yiri dee, marka waxaan yiri Caliwaani, dee waa kaasaa yaaca. Wuxuu yiri dee shantaani ma dhalina iri. Marka midoo yaro Sacdiyo abaaray qabtaa, jalbaab iyo khamiis waxay wadataa dhar wadaada, habeen imaan waa oysaa. Bes naayadha waxaan idhahday, aawo yaa ku soo dira, aawo eheladaada, wax lacag kaa baxay malmiya meeshaas weyn la fadhisaa. Ramadaan isagana waa salaamaha muqolasiin, waxaasoo kamid ah dadka Khartuum wax kasoo diraya, isagana meeshaas uga banjarta. Cabdiraxmaan Yar mid la yidhaha, isagana hadda Jarmalku jooga. Cabdiraxmaan ku salaama, sinin cajiib oo saaxiibo noqono waa isna somehow reerkii ku adkeeyey. Ramadaan Isaadiya Cabdiraxmaan, labadii kale waa hilmaamsanaa magacyadooda. Shantaasi anigiyaa gurigii 62da qof isla soconay aan ka soo harnay. Laakiin dadkii la diray labadii Cabdibile ugu horreeyay mooye, inta dhexe Mubaarak Cali Aadan, ninka la dhashay Mubaarak Aadan iyo tiim dhan ayagoo ah waa la wada le magafe kala loo geeyey. Hadda iyo garaac cusub u bilowda, ayaga laftay qaadan la jebinayo meel.
Ramadan Mubarak,